قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay manduumadii azamzamiya ama lizamzami, khaasatan gaar ahaan ciqdi alawal baan ku jirnay, alciqd alawal, xirmadii koowaad oo uba maaragtay ilaa 12 nooc ay soo hosgelayeen. Waxaan maanta ka bilaabeynaa annawc alcaashir, asbaab nuzuul. Nooca tobnaad asbaabu nuzuulka ayaan ka bilaabeynaa. Qur-aanku asbaabu nuzuul buu leeyahay, sababo keenay inuu soo degaan qur-aanka. Qur-aanka waxaan u qaybinaa soo degitaankiisa marka la yidhaahdo laba qaybood baan u qaybinaa. Maxay ahay labadaas qaybood? Marka loo fiiriyo sababta iyo sabab la-aanta, sababta iyo sabab la-aan marka loo fiiriyo saddex u qaybina, soo maha? Almuhim, maxaan u qaybinay? Maa nazala ibtidaa'an, wamaa nazala bisababin, wamaa nazala bisu'aal. Marka su-aasha sababkaa iska gelin karnaa, haddaan dano labaan kusoo koobi karnaa. Wixii kusoo degtay qur-aanka ama waa iska soo degtay soo bilaaw ah, ama qur-aanku wuxuu kusoo degtay sabab ayaa su-aalna marka qaarkood nabiga la weydiiyey caleyhi isalaatu wasalaam. Marka wixii sabab kusoo degtay qur-aanka aan sababiga ahayna ka badan qur-aanka sababiga ah. Wixii aan sabab kusoo degan ayaa ka fara badan. Hada jeerna waxaa la tiriyaa wixii yar baa la tiriyaa. Saa darteed ayuusan dhinaca kale sabab waxaan kusoo degan ma tirin mualifku. Markaasuu wuxuu yidhi: wawasanafa alaimatu alasfaara fiihi fayamim naxwaha istifsaara maa fiihi yurwaa can saxaabiyin rufic, wain bigayri sanadin famunqadic aw taabici famursalun wasaxati ashyaau kama liifkihim min qisa walsacyi walxijaabi min aaya walsacyi walxijaabi min aayaati khalfa almaqaami alamri bisalaa. Alxaadi cashara awalu ma nazl iqra' cala alasaxi falmudathiru awaluhu walcaksu qowmun yakhuru wa awaluhu altadfiifu huma albaqara waqiila bilcagsi bidaari alhijra. Athani cashara aakhiru ma nazl wa aayat alkalaalati alakhiira qiila alriba ayda waqiila gayra. Intaasaan kaxayn doonaa insha allahu tacaala. Alcaashir, nooca tobnaad waa asbaabu nuzuul, sababaha qur-aanka uu kusoo degtay. Asbaab waa jamcu sabab, waanagii hore u tilmaanay. Markaa sababo dhowr ayaa dhici karaya. Markaasuu mualifku wuxuu ku yidhi, naadimku wuxuu ku yidhi: wasanafa ala'immatu, imaamyaalku waxay sanifeen. A'immatu waxa weeyaan imaamyaalka oo maaragtay qur-aanka iyo maaragtay cilmiga qur-aanka iyo waxaa la xiriira kutubta ka qoray iyo culamaau tafsiir, waxay sanifeen alasfaara. Alasfaara ayay ahayd mafcuulu bihgi ah. Waxay sanifeen kutub waaweyn ayay sanifeen. Tasniifkuna waa tartiib lkitaab, kitaabka oo la tahdiibiyo oo la nidaamiyo, maar si fiican loo qoro ay weliba kutub waaweyn bay ka qoreen. Wasanafa alaimatu alasfaara fiihi, ay fii asbaabi nuzuul, asbaab nuzuulka dhexdiisa kutub badan bay ka qalifeen, ka alifeen aimadu. Fayamim naxwaha istifsaara, fayamim u jeeso oo dalab, naxwaha ay jihataha xaggeeda, istifsaara, istifsaara alifta ku jirta bedelun can tanwiin, istifsaaran ay ahayd. Marka haddii la isku taago xaala kownika mustafsiran weeyaan, adoo maarata arrintaasi tafsiir iyo fasiritaan iyo su-aal iyo doonaya arrintaas xaggeeda ujeeso. Taas waa beydkaa shalan qaadana. Markaasuu wuxuu ka bilaabay, wuxuu bilaabay maadaama Kutub laga qoray badan asbaabu nuzuulka inuu kuu inoo sheego xukunka uu leeyahay asbaab nuzuulka. Markaa leeyahay sababtan buu kusoo degtay aayaddan leeyahay, hadalkaas xukunkiisa inoo sheegay. Markaasu wuxuu yihi maa ay ladii waa ism mawsuul weeyaan, sababkii fiihi asaga dhexdiisa yurwaa la wariyo can saxaabiyin, saxaabi baa laga wariyey, sida Ibnu Cabaas, Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo wixii lamidabaa, sababba saxaabi baa laga wariyey bisanadin mutasilna waa qasab, sanad xiriirana looga wariyey. Kii noocaa sababtii loo wariyo, sabab nusuulkiisaa loo wariyo, saxaabi laga wariyo, sanadkiisuna uu xiriiro, rufica xukmuhu marfuuc, waa kula kor yeelo nabiga xukunkiisa. Xukunkiisu waa xukm marfuuc weeyaan, xukmu rafci buu leeyahay. Haddii Abu Hurayra oo inoo wariyo xadiis saxiixa, sanadkiisu saxiixiya laga wariyo, ee una yidhaahdo hadihi alaayatu nazalat kada aw fi kada aw xasala kada wa kada fanazalat hadihi alaaya, saas iyo saasaa dhacday, markaasaa aayaddaani soo degatay buu nagu yidhi Abu Hurayra. Qisadaas Abu Hurayra inoo sheegay waxay la mid tahay xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis marfuuc ah. Sababtu waa maxay? Nabiga darifka ah oo waxa uu inoo sheegay qisadaas markay dhacaysay nabigu inuu joogay. Xadiisna maxaa la yidhaahdaa oo ka mid ah? Maa aqarahu rasuul sala allahu calayh wasalam, nabigu waxuu qiray ama agtiisa lagu sameeyey, waa nooc xadiista ka mid a weyaan. Marka sabab nusuulku inkastousan oranin saxaabigu nabigaa yidhi, laakiin haddana xagga xukunka waa marfuuc weeyaan, liannahu nabigaa ogaay macnaheedu weeyaan. Haddii kale see qur-aan ugu soo degtay? Nabigaa ogaay weeyaan. Qisadii haddii noo kaga warrameeyo haweentii maaragtay mujaadilada ah nabiga la murmaysa, warkeedii baa naloo wariyey. Haween baa nabiga u timid, ninkeedii bay ka dacwootay, saas bay tiri, saas bay tiri. Qisadaas dhammaanteed waxa weyan waa xadiis maarata marfuuca weeyaan. Maxaa yeelay yaa loo sheegay? Nabiga. Yaa joogay? Nabiga. Waa nooc xadiiska kamida weyan, walow saxaabiga uusanba sheeginba. Marka qaacidadaasi qaacida asal ah weeyaan. Haddii saxaabi uuna yidhaahdo saasaa dhacday, markaasaa aayaddaa soo degatay, qisadaas uu noo sheegay sida xadiista kale loo daliishado ayaa loo daliishanaya, oo waxaan leenahay waa xadiis marfuuca weeyaan. Maxaa yeele nabigaa joogay, darf nabiga ka ah, qur-aanku kusoo degtay. Wuxuu raba inuu kuu sheego masaladaas weeyaan. Wuxuu yidhi maa ay sabab, asababu aladii fiihi asaga dhexdiisa yurwaa laga wariyo can saxaabiyin, saxaabi laga wariyo, waa inaan ku darnaa bisanadin muttasil, bisanadin saxiix, sanad saxiixa saxaabiga looga wariyo, wixii looga wariyey rufica ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam min xaysu alxukmi, waa la marfuuco, nabiga loo kor yeelay xagga xukunka. Rufica ay xukmuhu rafc ba ujeeda, xukunkiisu waxa weeyaan waa marfuuc weeyaan. Laakiin waxaa ishkaal imaanaya qofku inuu isweydiiyo ou yidhaahdo waxaa dhici karaya aayaddu inay yeelato dhowr sabab nusuul ay timaado ayaa dhici karaysa, oo naloo wariyo aayaddaani saanay kusoo degatay, aayadkan yidhahdo saanay kusoo degatay, ama na yidhaahdo saana dhacday, aayaddaasa soo degatay, saasaa dhacday, aayaddaana soo degatay. Sida xadiidka saxiixeynka kusoo arooray inay aayatulicaan kusoo degatay Hilaal ibnu Umaya. Sidoo kale saxiixa waxaa kusoo arooray inay kusoo degatay Cumayr ibnu Cajlaan. Labadu waa laba xadiis saxiixa. Aayat licaan waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum fashahaadu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin. Aayaatu licaanka waxay kusoo degatay, Bukhaari Muslim say wariyeen, Hilaal ibnu Umaya. Sidoo kale waxaa kusoo lasoo wariyey inay kusoo degatay Cumayr ibnu Cajlaan. Labada xadiisna waa laba saxiix saxiixa. Marka qisadaani waa xadiis weeyaan, laakiin soo khilaaf ma imaan. Marka see oranaynaa waa xadiis labadii waa galay? Waxaan leenahay mushkila ma laha. Waxaa dhici kara aayad inay soo degato, laakiin dhowr sababood ay leedahay. Tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, kabacdi aayaddu soo degatay. Intaba waxa weeyaan sabab bay u tahay. Ha, ayaddu way jamcinaysa lan waa isleeyihiin.
Marka waxa weeyaan sababtu waa badan kartaa, musababkuna mid buu noqon karaa. Aayaadka soo degtay, sababihii kusoo degatay waxa weeyaan waa badan karaan, laakiin wixii soo degtay waa hal mid weeyaan. Ayadana masaladaas waa inaan ogaana, ma garanaysaa? Musababku waa waaxid, way dhici karaysaa. Marka qaarkood waxaa dhici karaya aayaadka saasay kusoo degteen talaleeyahay inay asbaabo badan oo kala gedisan la sheego, laakiin habka loo wariyay ku xidhanta. Wax alla wixii la yidhaahdo hadihi alaayatu nazalat kada, asbaab nuzuul ma wada ah. Aayaddaanu saas bay kusoo degatay iyo waa kala duwan tahay, waxaa dhacay saas iyo saas fa nazalat hadihi alaaya, waxaase waxaasaa dhacay haddii la yidhaahdo oo markaa fa la sheego tacqiibkeeda, waa waadix inay aayaddaasi kusoo degatay. Ama uu caddeeyo saxaabiga uu yidhaahdo waxaasaa dhacay fa kaana sababan linuzuuli hadi aaya, si cad u caddeeyo saasaa dhacday aayaddaana markaa sabab ahayd si usoo degatay. Sida xadiiska saxiixeyn kusoo arooray, ninkii haweenta dhunkaday maarta oo yidhi maaragtay nabiga u yimid, aayaddan baa kusoo degatay, nazalat hadihi alaayatu fiya khaasatan walakum caam. Anigay marka waa masala waadixa weeyaan. In alxasanaat yudhibna sayi'aat oo nabigaas weydiiye uri aliya hada ya rasuul allahi khaasa, manaa iskale keligay? Markaasuu maya, ummadayda dhammaanteeda iskale. Marka waxaa dhici karaysa habka loo warinayo. Amaa haddii la yidhaahdo hadihi alaaya nazalat fi kada, waxaa dhici kara inaan loo jeedin sabab nuzuule, aayaddu waxay tusinaysaa oo kale loo jeedo ayaa dhici karaysa marka qaarka, liannahu nazalat fi kada, saasay kusoo degatay. Macnuhu waxaa dhici karaya in loo jeedo saas bay ku tusinaysaa ayaddu oo xuunkay kusoo degatay sheegayso ayadoo midaas weeyaan. Ama hadday nas tahay arrintu oo leeyahay maaratay saasaa dhacay fa nazalat hadihi alaaya, markaas waa nas weeyaan. Ama uu sheegu yihahdo waaba sabab nuzuulkeeduba saanay ahayd oo saxaabigu yihahdo, aya laftigeed marka waa in la kala ogaado. Waxaa dhici kara marka qaarkood aayadi inay sabab kusoo degato, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam nin ou maaragtay weydiiyo arrin ku timid oo marka aayad u akriyo ee uu yihahdo aayadda saanay kusoo degatay. Waxaa dhici kara haddana mid kale inuu nabigu u akriyo ousan horeba aayaddan u maqlin, hadda inay soo degatay u mudan oo dhici karaysa hadda ay soo degatay oo uu qaato in hore uusan maqlin. Sida saxaabadu mar ay yidhaahdeen markii Abubakar Sidiiq aayaddu akriyey, wamaa Maxamedu ilaa rasuulun qad khalat min qabl, qaar baa yidhahda in hadda soo degataan ba moodna yidhahda weligaa maana maqlin. Anu aayadda markaas ku cusbeed, rag badan ku cusbeed. Marka waxay ku xidhan tahay habka loo maaratay loo wariyo riwaayadda sideeda dadka yaqaana u kala shaandheeya. Laakiin hadday nas tahay saa ugu soo degato, waxa weeyaan waa xadiid oo nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, leanna waa wax nabigu qiray oo waqtiga nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidadu waxay tahay ma yani ma yurwa can asaxaabiy aw ma rawa asaxaabiyu bisababi nuzuuli alaaya fahuwa xadiiثu marfuuc. Hadduu sanadkii muttasil yahay, wixii saxaabi oo wariyo oo sabab nuzuul aayada waxa weyan waa xadiis marfuuca weeyaan cinda culamaa alxadiis wa cinda culamaa tafsir, saas weeyaan. Ma ay aladii fiihi yurwa, ma fi ma shaygii, ma ay aladii kii oo fiihi dhexdiisa yurwaa laga wariyo can saxaabiyin, saxaabi laga wariyo, yani waxa ujeedaa sanadkiisuna uu saxiix yahay, rufic xukmuhu xukmu rafc, waa mid la kor yeela way xukunkiisu. Maxaa yeelay majaal ra'yi kuma laha sabab nusuulku sidaba wax maskaxda iyo maarta laga keeni karayo ma garanaysa maarta. Nacam, marka mutasil buu noqonaya. Ka waran waa mutasil, waa marfuuc weeyaan. Ka waran hadduusan marka sanadkiisu xiriirin oo sanadkiisu uu maarta saxaabi baa laga sheegay, laakiin Bukhaari baa wuxuu yihi, Abu Hurayra wuxuu yihi aayadda saasay kusoo degtay maalan uu yihi. Bukhaari Abu Hurayra miya wada kulmeen? Waa maya. Ama Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuuna yidhi, waxaa dhihi lahay Saciid ibnu Jubayr baa wuxuuna yidhi aayaddan saanay kusoo degatay. Saciid ibnu Jubayr miya waqtiga waxyiga joogay? Miyuu qisada joogay? Maya. Ama Mujaahid baa ina yidhi, ama Cikrima ina yidhi, ama Sudi adu raggi maarta, ama Daxaak baa ina yidhi, wahluma jara. Wuxuu leeyahay wain bigayri sanadin, sanad la-aan haddii laga wariyo, wain bigayri sanad, yani sanad la-aan haddii la wariyo, wain ruwiya sabab nuzuul, sabab nuzuulkii baa la wariyey, bigayri sanadin, sanad la-aan baa la wariyo, saxaabi baa markaa laga wariyay. Hadda tabiiciga waa imaan doonaa, saxaabi baa loo tiiriyey, fa munqadicun, fa huwa munqadicun, waa munqadic weeyaan markaas. Yani maxaa laga waraa? Ama munqadic ama mursal, ayaga waa isku mid, culamaau tafsiir waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, waa kala go-an yahay. Munqadic baa la yihahdaa.
Waa kala go-an yahay, fahuwa munqadic hayru muttasil weeyaan, waa kala go-an yahay. Marka wixii loo tiiriyey saxaabi sanadna maaragtay aan usan xiriirin, waxaan leenahay waa xadiid, laakiin xadiiskaas muxuu yahay? Waa xadiisu munqadic, waana kamida min aqsaami daciif ayuu kamid noqonaya, waa daciif weeyaan, aqsaamta qaybaha daciifka uu kamid yahay, fa munqadic waaya. Saxaabi inuu muttasil yahay oo saxiix ah iyo waxa weeyaan inuusan muttasil ahayn uu daciif yahay ama sanadku uu daciif yahay, taas meeshaasay ku dhamaatay. Aw amase taabici ayuu yihi, aw taabiciy, aw taabiciyin. Marka asabab aladi ruwiya can taabiciyin saas oo kale ahayd. Marka shicirka dartiisa ayuu taabici ayuu u yiri maartay. Taabici waxay ku cadfan tahay saxaabi ayay ku cadfan tahay. Taabici waxaan nidhi saxaabi bay ku cadfan tahay. Maa fiihi yurwa can taabiciyin meeshaas bay ku cadfan tahay. Wixii laga wariyey can taabiciyin aw taabiciyin, ama xarfu cadf weeyaan, aw taabiciyin ama wixii taabici laga wariyey fa mursalun, mursal weeyaan asagu. Mursal mid la sii daayey, laakiin mursalku waxa weeyaan waa wixii loo tiiriyey taabici ee aan la sheeginin taabicigaas cidduu ka wariyey oo maarata ciddii uu ka wariyey buu tuuray, sanadku sax ba noqdo. Maalan saan ku tilmaaminay waxaana yiri magaranaa Saciid ibnu Jubayr baa la yiri aayaddaasi sababtaasi kusoo degtay una yiri. Waxa weeyaan waa caalim taabici ah oo arday Cabdullahi bn Cabaas ka mid a oo cilmi tafsiirka ku caan baxay, laakiin nooma sheeginin cidduu ka wariyey. Haddii markaasi aan ogaano wuxuu ka wariyey aan hubi lahayn inay saxaabi yihiin, saxiix buu noqon lahaa, laakiin ma garan karno ma taabici kaluu ka wariyey, ma cid kale ka wariyey, ma garan karayno. Saa darteeda ayaa laleeyahay asagu waa mursal baa laleeyahay. Maarta masalada mursalkuna waa masale khilaaf dheer iyo axkaam badan le maartay, laakiin jumhuurta waxay u badan yihiin inuu kamid yahay min aqsaami daciif ayay qabaan. Marka laga sheego maraasiisha qaarkeed, Saciid ibn Musayab iyo qaar baa kasoo sheegay, bacd maraasiil baa laga soo reeba, isagana hadday shawaahid kale iyo qaraa-in kale jidaanna waa lagu xoojiyaa. Almuhim, aw taabici ama wixii taabici laga wariyey fa mursalun, mid mursaloo la diray weeyaan, oo saxaabigii baa ama waxaa saxaabiga ama ciddii kalea ka go-an. Haddaan leenahay mursalku waa wixii saxaabiga la tuuray, haddaan idhaahno sax noqon mayso. Maxaa yeele haddaan saxaabi inuu yahay waxa la tuuray aan ogaan lahayn, mushkilo nama qabsateen. Ee waxaan ka cabsanaynaa cid aan saxaabi ahayn inuu ka wariyey maarta, lanno saxaabadu gudi waa cuduul. Haddaan ogaanayno saxaabiga inuu yahay, wax meesha ka maqan waxa weya waxba nagama dhibeen. Maxaa yeele saxaabada wada cuduul weeyaan, waa caadiliin weeyaan. Lakin waxaa laga baqayaa inuu cid aan saxaabi ahayn inuu meesha inuu ka wariyo, inuu taabici, lana taabici kalu ka warin karaa, rag lamid ah darajadiisa ayuu ka warin karaya. Marka mursal baa leeyahay, taasna xaggaasna xukunkaasuu kaga baxay. Markuu intaasi kuu sheegay ayaa wuxuu rabaa aayaadka sabab nusuulka kusoo degtay kitaabkan ma koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Ka tusaale on buu ku siinaya, aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karo. Maadaama qaacido marka waxay tahay uu kuu sheegay xadiidki la wariyo sabab nusuul lagu wariyo oo ma saxaabi laga wariyo oo sanadkiisu muttasil yahay inuu loo xukmu rafci leeyahay. Wixii ma garanaysaa saxaabi loo tiiriyey laakiin aan sanadkiisu xiriirina inuu munqadic la yidhahdo. Wixii taabici oo yidhi saasay kusoo degatana inuu mursal yahay. Waxaa inoo haray buu rabaa inuu kuu sheego ashyaa, sheeyaal badan oo ku yimid sabab nusuul. Markaasuu wuxuu yidhi wasaxat ashyaa kama liifkihim min qisa wasacyi walxijaabi min aayaat khalfa almaqaami almri weeyaan. Meeshaas alamru ma ahan, almri bisalaati weeyaan. Alamru baa noo qoray, alamri ayaa saxa. Wasaxat way ansaxday, wasaxatii ayuu yidhi maarta. Taadu waa taa u ta'niif, laakiin shicirka darteeda ayuu u xarakeeyey. Wasaxat, wasaxatii ee wasaxat waxaa ansaxay, ashyaa ayaa ansaxeen. Waxay in la yidhaha ashyaau oo faacilkii ah ayaa shicirka dartiisa loo yidhi. Wasaxat ashyaau, sheeyaal ayaa ansaxay oo ku saabsan sabab nusuulka, yacni mawaadiic badan oo sabab nusuulka ku saabsan oo sabab inay ku yimaadeen aayaad ku saabsan ayaa ansaxay. Wasaxat ashyaa Ashyaabaa ansaxay. Marka ka mithaal baan adrib laka mithaal buu kuleeyahy. Marka mithaal baan kuu samaynaya. Wadalika mithaale waa kamaa liifkihim, munaafiqiintu been abuuradkoodii sida ansaxday weeyaan, oo min qisati xaadithati lifki, qisadii ku timid ifkiga been abuurka Caaisha lagu been abuurtay ah. Saas oo kale 10kii aayadoodaan soo marnay saxiixeynka kusoo arooray ayaa ansaxday inay kusoo degatay Caaisha been abuuradka lagu been abuurtay. Taasi marka waa ansaxday oo Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Kamaa habata wa kamaa sax, say u ansaxday liifkihim, damiirkii u laabanaya waa cidaan la sheegin buu u laabanaya. Liifkihim ay liifki munaafiqiin weeye. Marka munaafiqiin hore ma aanan soo sheegin, laakiin waa la fahmi karaya. Liifkihim ay liifki lmunaafiqiin, munaafiqiinta been abuuradkooda waxa weeyaan ayaa aayaadkii ku soo arooray oo Caaisha ku saabnay oo min qisati qisadii xaadisat lifki weeye, min qisati xaadisat lifki, 10kii aan soo marnay aayadood oo Suurat Nuur ka bilaabata in aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Waxay ku soo arooreen saxiixeynka isagu soo Caaisha ugu soo arooreen. Waa mid weeyaan masaladaas, waa iyaduna waxa weeyaan waa caddahay. Wasacyi, sacyi maxay ku cadfan tahay? Liifkihim taasay ku cadfantahay. Wasacyi yani liifkihim taa ku cadfaysaa. Ashyaabaa ansaxay. Wasacyi kasacyi kamaa lisacyi weeyaan, sida sacyiga oo kale, asacyu bayna asafa walmarwa, sidoo kale sacyiga waxaa sugnaaday sabab inuu ku yimid asacyi. Wa kamaa habata lisacyi min sabab weeyaan, sacyiga waxaa sugnaaday sabab baa u sugnaaday. Sacyiga ujeedo waxa weeya ina asafa walmarwata min shacair illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Meesha ujeeda sacyiga. Marka sacyigaasi waxa weya ayadana sabab baa ku timid oo taabiciyiintii rag kamida Marwaan iyo ayaba ka ishkaal gashay. Maxay sabab nusuulka aysan ogeyn kusoo degatay oo waxay yidhaahdeen maaragtay markii aayaddan ay timid ayaa waxay tusiday aayaddu inaan dembi la, waxay u qaateen dembi ma laha qofkaan dawaafin bay u qaateen. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, dembi dushiisa mausan ahaanin inuusan qofku dawaafin bay u qaateen. Aysan dawaafka waxa loo jeeda sacyigaadi, sacyiga dawaafka lagu magacaabo. Saasna ma ahan ayaddu. Markaa sabab nuzuulka la ogaado ayaa dembiga leanna haddaan ku shaygaasi dembi dhibaato ma laha haddaad samaydo, maxay ku muuqanaysaa inay bannaan tahay? Dembi malaha haddaad samaydo, ma samayn karta, haddaan doontana ma samayn karta. Saasay caqli ahaan u muuqanaysaa. Falaa junaaxa calayhima, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, dembi dushiisa ma ahaanin inuusan dawaafin hadii la yihahdo. Oh, waana dawaafi kara, ma dawaafi karo, laakiin ma aha waxaa loo jeedaa hadda xarajka waxaa laga qaadaya dawaafka ma aha, ee waa dadka ayagu dhibsaday ayaa leeyahay xaraj idin ma saara, ee dawaafka maaha wax loo jeedo xarajka laga qaadayo. Waxayna kusoo arooray saxiixanka ayaa kusoo aroortay xadiiskiisu, xadiis caama dhowr badan ba, xadiis badan baa ku timid arrintaas. Xadiiska Caaisha oo Bukhaari ay soo wariyeen ay leedahay Ansaar waxay ahaayeen kaanuu yahulluuna lisanamayni, nimanka Ansaar la yihahda laba sanam ayay maaragtay usoo xajin jireen. Riwaayadda qaar waxay tiri ciddii maaragtay labada sanam oo maaragtay usoo xajida oo labadooda maarata soo dawaafta, waxa weeyaan bayna safa, maysa soco jirinin bayna Safa walmarwa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin laba sanam baa saaray meesha, Aasif iyo Naail la yihahdo, Naail laba naagood asal waxay leedahay nin iyo naag Kacbada ka sinaystay ku sinaystay bay ahaayeen. Markaasay waxay yidhahdeen labadaas labadooda inta ninka iyo naagta tasawurno markaan meesha dawaafaynoba aan lacanadno si aan u xusuusano. Kabacdi zamankaa dheeraaday, zamankaa dheeraaday, igii baaba la caabudaba, laba ilaah baaba laga dhigtay. Ha, labadii dambiile, ha, labadii dambiilaa waxaa laga dhigtay laba ilaah la barakaystoba. Maqaa la dad dambiilayaala la barakaysta ma waa iska saas weya. Zamanku markuu iska socdaba qof ma garanaysaa, dad baa xataa Talyaani awliya u haysta oo maaragtay gaal ah. Zamanku iska dheeraaday. Gaal la Garasyaani, mataqaana ninka Garasyaani lagu baaco, gaal Talyaani waa Garasyaani, dadaa dhihi jira waa awliyo. Garasyaani wuxuu ninka ha hadda nin baa rabaa haysta awliyo inuu yahay.
Ninka Sheekh Cumar Mukhtaar ninka soo dila ahaa Libya. Marka dad baa dhihi jira waa awliyo, rag buu la xatray jira. Marka waa iska raf, waa qisadeedu waa caan weeyaan. Almuhiim, waxaan uga jeeday labadan maaragtay mujrim baa waxay isu bedeleen dad la caabudo ka bacdi. Markaasay maaragtay markii islaamku soo degtay oo meeshii laga saaray oo maaragtay Ilahay asnaamtii xarimay, ayaa dadkii meesha dawaafayay, maadaama jaahiliyadii labadaas sanam ay ku ogaayeen oo usoo dawaafi jireen, markii islaamkii yiri bay qalbiga waxay ku qaateen xaraj, yidhahdeen maarata see u maraynaa, waa jaahiliyad bay ahayd. Markaas ayaddu soo degto, falaa junaaxa calayhi an yatawafa. Qofka leeyahay waa qofka qalbiga xarajku ka galay ee looma jeedo dawaafka laftigiisa. Marka xarajka iyo dhibshasada aad dhibsanaysiin arrintu ma ahan baa leeyahay, waa la dawaafaya oo Ilahay baa maarata axkaamtiisa ka mid sanamkan dartiis loo dawaafmaya, Alla dartiis baa loo dawaafaya. Saa darteed buu nabigu yiri in Allaha kataba calaykum asacya fascow, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Ilahay sacyigu idinku waajibiye, waxa weya socda buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Culamada qaarkood waa arkaantay ku tiriyaan sacyigu, waana saas sida saxiixa, arkaanta xajku ka mid yahay. Marka sabab buu kusoo degtay oo xarajka la qaadayo waa leeyahay dem waxba dhibaataa ma laha. Waxaa loo jeedaa sacyiga ma ahan laftigiise, waa xarajka iyagu dareemayeen, qalbiga ay ka dareemeen, kaasi meesha kuma jiraa laleeyahay. Ee waimaa sacyigu wuxuu ka mid yahay maarata xajkii buu ka mid yahay. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa. Caaisha waxay tiri hadday ahaan lahayd saad u fahamtay, falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bay noqon lahayd, bay tiri maarata saas bay noqon lahayd macnuhu haddaad saad u fahamtay ay tahay. Marka almuhim, sacyiga waxaa kusoo degtay sabab buu lahaa uu sacyigu ku yimid, waxyaalaha ansaxa buu ka mid yahay. Walxijaabi, sidoo kale xijaabkana sabab buu ku yimid. Hadda xijaabka walxijaabi asna waa sidoo kale oo calaa saxaabigaas buu ku cadfan yahay asaguna saxaabiga ayuu ku cadfan yahay. Nacam, sidoo kale ma garanaysaa maxaan idhi? Nacam, macduufun cala saxaabi buu ku cadfan yahay isaguna sacyigu sidoo kale, sida xijaabka oran lahaa, xijaabkuna maaratay ugu cadfan yahay. Cafwan, ayib, wasaxat ashyaau kama liifkihim, waa khalad waay waxaan sheegay, liifkihim buu ku cadfan yahay dhihi lahaa, liifkihim taas ku cadfan yahay sacyi. Saxat ashyaa kama liifkihim, wasaxat ashyaa kama lisacyi, wasaxat ashyaa kama lilxijaab, saas oo kale weeye. Xijaabka meesha waxa weeya liifkihim taas ku cadfan yahay. Walxijaabi, yani ashyaabaa ansaxday sida xijaabka oo kale ayaa ansaxay oo min aayaat, aayaad ah. Asalku waxay ahayd shicirka u sameeye aayaat alxijaab bay ahayd, xijaabka aayadihiisa ayaguna waxa weeyaan waa ansixeen oo sabab bay ku ansixeen. Aayaadku xijaab waxaa ku soo aroray sabab. Walxijaabi min aayaati ou yidhi shicirkaa ku qasbay ee waxa weeyaan wa aayaati alxijaabi oo anse aayaatin min alxijaabi oo kale in la yihahdo xijaabka aayada kusoo arooray, aayaad kusoo arooray ayadana waxa weeyaan sabab bay ku yimaadeen. Aayaadka xijaabka waxuu ujeedaa waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, waana min muwaafaqaati Cumar. Cumar baa nabiga yidhi haweenkaaga yadkhulu calayhina albaru waalfaajir, dadka baariga iyo faajirka usoo gelaye haddaad xijaabtid ka warran haweenkaaga, Ilahay rasuulkiisu. Markaasaa kabacdi Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyey. Marka min muwaafaqaati Cumar bay ka mid tahay dhowrka aan tilmaam sheegi doono. Markaas xadiis saxiixa ku yimid ayadana Cumar baa maartay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay yidhi waidaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaab. Xijaab lafdiga ah xijaab marka leeyahay tan oon baa ka soo aroortay xijaab, laakiin waxaa fiican dumarku ha xijaabteen, waxaa ka fiican dumarku ha jilbaabsadeen. Qur-aanku dhan dumarka labiskooda jilbaab buu ku magacaabay ee xijaab kuma magacaabay. Xijaab waa derbi, haweenku maarata derbi gadaash wax ka weysay ha, laakiin labiska marka la yidhaahdo waxa weeyaan qur-aanku jilbaab buu isticmaalayo, ya ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina.
Marka xijaabu lmar'ati almuslima meesha laga odhan lahay, jilbaabu lmar'ati almuslima wey. Imra'atun muxajaba meesha laga leeyahay, asalku waa in la yidhaha imra'atun mujalbaba, waa haween jilbaabsatay maarta. Asalka qur-aanka, tacbiirkiisa qur-aanka waa saas weya, saas weeyaan, jilbaab in la yihahdo ayaa saxa. Marka waxaa ansaxay sheeyaal baa sidoo kale sacyiga iyo xijaabkaba ka ansaxay, aayaadka xijaabka kusoo aroray xaasaska nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Khalfa almaqaami, khalfa almaqaami alamri bisalaati, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa. Khalfa almaqaami waxay ku tacalluqaysaa bisalaa, oo waxay noqonaysaa alamri oo liifkimtaas aan ku cadfaynaaho, ashyaaba ayaa ansaxay lilamri faritaankii bisalaati, salaada laysfaro, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, maqaamu Ibraahim gadaashiisa in lagu dukadona waxa weeyaan asbaabu nusuul bay leedahay, kamaa habata lilamri bisalaati khalfa almaqaami weeyaan, say u ansaxday in asbaab maarata asbaab in khalf lagu dukado kacbada, maarata maxaan dhahay, maqaamka gadaashiisa. Marka alamridaasi ayaa waxa weeyaan asacyi iyo walxijaab iyo lamid tahay, kula cadfan tahay. Khalfa almaqaamina waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaa bisalaa. Markaa saasaas ayaa ma garanaysaa. Khalfa almaqaamika hadda ujeedo waa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Nabi Ibraahim meesha maqaami Ibraahim ayaa Ilahay wuxuu amray in laga dhigto musalla, meel lagu dukado. Ayaduna saxiixay kusoo aroortay, Cumar muwaafaqaadkiisa ka mid tahay. Markuu nabigu marayay buu ku yidhi, soo ma ahan buu yihi maqaamu Ibraahim meeshan ma ahan, alaa natakhidu musallan yaa rasuula Allah buu yidhi, Ilahay rasuulkiisa meelaan ku dukano ma ka dhigana? Kabacdi baa marka saas baa waxaa kusoo degtay qur-aanka, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan la yidhi. Marka Ibraahim maqaamkiisa waxaad ka dhigatiin meel aad ku dukatiin, maqaam Ibrahim musallan ka dhigta. Marka maqaam Ibraahim waa Ibrahim markuu kacbada dhisayay, ayuu kacbada dhisayay, ayuu ku dheganaa kacbada ku dheganayo, dhagaxuu isku taaga weeyaan oo lugihiisa ka muuqanaya Ibraahim. Laakiin waqtigii Cumar ibn Khadaab baa laga durjiyey. Kabacdina dadkaa taa barbarakaysanaya, markaasaa godkan laga geliyey, maarta meesha godkaa laga geliyey say gacmadu u gaarin dadku. Marka maqaamu Ibraahim yacni in lagu dukado gadaashiis, oo waxaana niri ma garanaysaa alamri bisalaati, salaada faritaankeeda, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, maqaam Ibrahim lagu dukado, waxa weeyaan ashyaabaa ansaxday oo nabiga ka ansaxay sabab nusuulkeedu. Marka intaasi saddexdaa mithaal: xaadithatu lifki kow dheh, sacyiga bayna Safa walmarwa, xijaabka, maqaamu Ibraahim salaad ka dambeeya. Soo afar maa? Afartaasi adilo wada saxiix oo sariixay leeyihin kusoo arooray inay aayaad yihiin kusoo degtay sabab nuzuul. Aayaadka kusoo degtay sabab nuzuulka waa badan yihiin, xadiisteedu intaa waa ka badan yihiin, laakiin wuxuu mualifku uu talagalay tusaale inuu nasiiyo wixii sabab nuzuul kusoo degay, tusaale naga soo qaado, inta kale waa qiyaas qaado. Alxaadi cashar, nooca 11aad, mualifku marka uu sheegay raxmat ullaahi calayhi, xaadi cashar waa awalu maa nazal, wixii qur-aanka ugu horreeyey oo soo degtay, iyo wa aakhiru maa nazal, kan ku xigana wuxuu noo sheegi doonaa waxa ugu dambeeya soo degtay. Nooca 11aad marka awal maa nazal waa waxa ugu horreeyey qur-aanka soo degtay. Marka awal maa nazal inzaalan mutlaqan buu ujeedaa, wixii soo degtaan waxba ka horreyn qur-aanka, waxba aan ka horreyn. Laakiin markaan leenahay laak shaygaas waa soo degtay, laba meelood buu kuu sheegi doonaa qur-aanka. Soo Maka iyo Madiina umaanan qaybin. Wuxuu kuu sheegi doonaa awal maa nazala fi Maka wa awal maa nazala fi lmadiina. Qur-aanka wixii ugu horreeyo Maka kusoo degtay iyo wixii ugu horreeyo Madiina kusoo degtay, labadaas buu qur-aanka uu ku sheegi doonaya iyo maarata wixii la wariyey. Markaasuu ku yidhi iqra' cala alasaxi falmudathiru awaluhu. Awaludaas waxaad ka dhigataa mubtade ka dhigo, mubtade ka dhigo, ku bilaabo. Awaluhu qur-aanka hortiis, awaluhu ay awal maa nazal, qur-aanka waxa ugu horreeyo soo degtay iqra, suuratu Iqra weeyaan, cala alasax, qowlka saxiixa haddaan qabsano. Awaludaas waxaa ka dhigaysaa mubtade, iqra'na waxaa ka dhigaysaa khabarkii isagoo laga xikaayoonaya, lanna iqra hadda waxa weeyaan waa magac laga xikaayoonaya, suuratu Iqra ayaa ujeedaa. Awaluhu ay awalu lqur'aan, qur-aanka awalkiisa soo degtay waa Iqra, suuratu Iqra weeyaan. Iqra waxaan u reebnay leanna waa magac wey hadda, Oo saas loo xikaaya laga warramayo, sidiisa saas loo soo guuriyey. Suuratu Iqra buu ujeedaa. Cala alasaxi ay cala alqowli alasax, qowlka asaxa ah. Haddaad rabtid waxaad samayn kartaa dhinaca kale u wareeji. Awalu maa nazalad hore alxaadi cashar, awal maa nazala soo kuma oran. Awal maa nazala mubtada ka dhigo, iqrana khabar uga dhig. Awalu maa nazala wixii soo degtay kan ugu horreeyey iqra weeyaan cala alasax, sida saxiixa. Darabtid meesha ka dhigi karaysa haddaan ciwaanka maarata ka mid ka dhigto dhex geliso. Almuhim intay doonto waa noqotee, waa saas weeyaan. Wixii soo degtay ugu horreeyey qur'aanka waa suuratu Iqra, laakiin muxuu ku yidhi? Ma ijmaac ba? Waa masala khilaafiya. Saasuu kugu yidhi cala alasax. Haddaad aragto cala alasaxi, haddaad aragtid, maxaa meesha ku jira? Qowl kale maarta iyo hadal kalea ku jira. Saas buu marka ku leeyahy sida saxiix ah oo saxiixnimo badan. Falmudathiru, mudathir ayaa maaragtay ayaa awaluhu. Falmudathiru dabadeedna mudathir ayaa awaluhu hortiisa ah. Haddaan awalta hore aanan khabar ka dhigno, laakiin waxa haddaan ka dhigno shicirka kaliya, waxaan leenahay awaluhu qur-aanka hortiisa mubtadan ka dhigaan idhi iqra ayaa soo degtay cala alasax, falmudathiru dabadeedna suurat lmudathir ayaa dabadeedna ku xigtay. Fadu maxay noqonaysaa? Fau tacqiib. Fabacda dalik ila mita markaa dabadeedna waxaa soo degtay almudathiru, suurat lmudathir. Marka qur-aanka waxa ugu horreya soo degtay waa suuratu Iqra buu wari. Suuratu Iqra soo degtay wuxuu uga jeedaa dhammaanteed ma ahane, waa shanta aayadood ugu horreysa unba ujeeda ee dhammaanteed soo maysan degan. Mudathir oo ku yirina ayadana waa aayaadka ugu horreeya mudathir maarta, iyada dhammaanteed ma aha, laakiin bilowgii ma sida saxiixa waxaa ugu horreeya Iqra, dabadeedna waxaa ku xigay suurat lmudathir. Saasi waa sida maaratay saxiixa. Waxaana ku soo aroray dee xadiis saxiixa, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiiska Caaisha oo dheer oo Saxiix Bukhaari ugu horreeya ayaa ka mid a, oo Caaisha ay leedahay nabiga wuxuu ugu horreeyo lagu bilaabo ru'ya ay ahayd, ay tiri ru'yadaas. Kabacdina waxyigii baa ku bilowday isagoo qaara Xira jooga. Markaasaa nabiga Jibriilta u yimid, wuri iqra waa ka ku yiri, riwaayadda xadiisko la yaqaan. Marka suuratu Iqra ayaa ugu horey, aayaadka ugu horreeya. Isagoo nabigu xifdiyey ayuu dib usoo laabtay oo Khadiija u yimid oo yiri maarata zamiluuni zamiluuna uu oranaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas baa ku tusinaya saas baa la yidhi. Kabacdina mudathir baa soo degatayo markii waxyu inta ka kala go'ay oo muddo nabiga loo kaadiyey, waa la nasiyey leanna waa naxsanaa. Kabacdina haddana malagii buu arkay nabigu oo sidiisi loo tuso cirka dhulka kala fadhiyo, soo cararay. Markaasuu haddana wuxuu yihi maarata dathiruuni dathiruuni buu yidhi. Isagoo meeshii lagu duuduuba baa soo degtay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Sidaa saxdaa waa saas weeyaan, laakiin waa masale khilaafi ah. Markaasuu ku yidhi walcaksu, dabagediska oo ah in mudathir horeysay iqrana ka dambaysay, qowmun dad baa ku tegay yaksuru ee fara badan. Rag badana waxay yidhaahdeen mudathir baaba ugu horeysay, iqrana ku xigtay, oo mudathir inay horeysa dad fara badan baabaa ku tegay maarta. Qawmun yukharu, qawmun yaksuru baan lahaa, qowmun yaksuru, qoom fara badan ayaa arrintaa ku tegey. Yaksuru cadaduhum markaa ujeedaa qoom oo tiradoodu ay fara badan tihiin, ay badan yihiin baa ku tegay arrinkaas. Oo ayaguna waxay soo daliishadeen xadiis saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waxaana madax u ahay Jaabir ibni Cabdillaah ayaa noocaas qabay. Bukhaari iyo Muslim baa ayana soo wariyey. Waxaa Jaabir ibni Cabdillaahi weydiiyey Abu Salama ayaa yidhi qur-aanka wixii ugu horreeyey oo soo degtay maxay ahaayeen? Ayu lqur'aani unzila qablu? Horreynta maxaa qur-aanka la soo dejiyey? Markaasuu yidhi yaa ayuha almudathir qum faandir. Markaasuu ku yidhi maxaan maarata saanaa la yidhi iqraa soo degtay. Markaasuu maya, wixii nabiga aan ka maqlaan kuu sheegaya. Xadiisuu usoo akhriyay marka, laakiin xadiidkaasi Jaabir bin Cabdillah u wariyey laftigiisa wuxuu ku tusinayaa inuu maaragtay waxyigu ugu horeyn markii nabigu u yimaado. Laanna wuxuu wariyey nabiga calayh salatu slam wuxuu cirkaan fiiriyey, faida almalaku, malagii buu yidhi ayaa fadhiya cirka dhulka intuu dhexeeya. Marka faida almalak maxay kutusinaysaa? In hore u yaqiin hadda kahor inuu arkay. Marka haddii la yihahdo Jaabir ibn Cabdillaahi xadiiskiisu iyo xadiiska Caaisha iskhilaafi maayaan. Caaisha waxay noo sheegtay wixii ugu horreeyey xadiiskeedu, Jaabirna wuxuu inoo sheegay wixii ugu horreeyey waxyigu markuu kala go'ay. Markuu waxyigu inqidaac waxyi baa ku dhacay kala go'ay wixii ugu horreeyey. Ama waxaan leenahay iqra waa wixii ugu horreeyey oo asaga nabi ahaan looga dhigo Muzamilna mudathirna waxay ahayd wixii ugu horreeyo la amro dadkan uu gaarsiiyo. Ha, waxay yidhahdeen nubbi'a biiqra wa ursila bimudathir ay yidhahdeen. Maarta waxaa loogu sheegay, waxay lagu bilaabay iqra, waxaa lagu diray mudathir baa lagu diray ay yidhahdeen. Marka iska hor imaan mayso. Marka waddada saxda ahi waa midaas weeyaan. Qur'aan waxaa soo degta marka iqra ugu horreeyey, kabacdina qaybo iqra idoon dhamaystirin baa suuratu mudathir ayaa soo degtay awalkeeda, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka ilaa maad garanaysa ayadkaas. Kaasi waa marka la yidhaahdo qur'aanka maki wixii ugu horreeyey. Maxaa inoo haray? Madiina. Markaasuu wuxuu inagu yidhi awaluhu, awaluhu qur'aanka hortiisa. Awaluhu mubtadaad ka dhigaysaa markaad tiraahdo awaluhu qur'aanka awalkiisu ugu horreeyo soo dega ayaa bidaari lhijrati, jeer mashhuurkaas awaluhu ku tacalluji. Awaluhu qur'aanka hortiisa bidaari lhijrati, daarulhijrada ku soo degta. Daarulhijra xaggee loo jeedaa? Madiina. Altadfiifu suuratu lmudafifiin weeyaan. Uma albaqara, dibeedna waa suurat lbaqara. Marka taasna daarulhijra maka ka nimid, maxaa ugu horreeyey? Madiina weeyaan. Markaasuu ku yuri awaluhu awal qur'aani nuzuulan altadfiifu, suuratu tadfiif weeyaan, weylun lilmudafifiin. Ma wuxuu odhan lahay awaluhu atatfiif miyaa suuradda la yidhaha mase mudafifiin? Mudafifiin, lilmudafifiin. Marka shicirka iyo waa iska bannaan tahay, ma garanaysaa in laga sheego qad aflaxa almu'miniin ee ugu horreysa qur'aanka soo degta in la yihahdo iyo qad aflaxa almu'minuun inaan idhahdo. Maarta waxa weeyaan labadu waa xikaayooyin un weeyaan. Marka almuhim atatfiif suurat mudafifiin ba ujeeda. Qur'aanka wixii soo degtay oo bidaari lhijra maka madiina ugu horreeyey waa atatfiif, uma dibadeed albaqara, dibadeedna suurat albaqara. Riwaayadda ah inay suurat lmudafifiin asalba xisaabtan soo xisaabinay qur'aankii makiga ahay iyo madaniga, qur'aankay ku jirta suurat lmudafifiin? Madaniga ka mid maaha, makigay ka mid ah. Soo saa maaha, makigay ka mid. See ugu soo degtay madiina marka? Waa baciid, soo maaha? Maxaa yeelay qur-aankii makiga ah baan ku soo darnay. Sidaa darteeda riwaayad oo laga guuriyey Cali bni Xusein laga soo guuriyey u ictimaaday Suyuudi ou yihi qur-aanka waxaa ugu horreeyey suuratu mudafifiin ba ayaa madiina ugu horreeyey, kabacdina baqara ugu horeysa ayaa ku xigtay. Laakiin waa laga raajixsan yahay. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu soo guuriyey ijmaac inay tahay qur-aanka wuxuu ugu horreeyey soo degtay madiina suurat lbaqara iyo ijmac buu soo guuriyey. Oo yiri maarata hadalkaasi hadal qiimo le maa, ittafaquu ana awala suuratin nazalat suurat lbaqara, saasuu yiri Xaafid Ibn Xajar. Waxay isku raaceen suuradda ugu horreeyey oo soo degtay qur-aanka inay suurat lbaqara ay ahta. Marka sidaa saxiixa waa saas weeyaan. Awaluhu atatfiif uma albaqara. Wa qiila waxaa la yidhi bilcagsi, dabagediskaa la yidhi, oo qiilkana saxa, oo waxaa ugu horreeyey, ma garanaysaa, baqara inay soo degatay baa saxiix bilcagsi. Hada bikhilaafi maa sabaqa ujeeda. Wa qiila bilcagsi, bilcagsi jar mashhuurkaas waa naaba faacilkii weeyaan qiilada. Wa qiila waxaa la yidhi bilcagsi, yani wa awalu maa nazal awaluhu bidaari lhijrati albaqara, saasaa la yidhi. Maarta qur-aanka ugu horreeyo daarulhijra ku soo degay suurat lbaqara ayuu ahaa. Wa hada huwa asaxiix, arrinta saxdana taas weeyaan. Aan u dabamarino markaa dabagediskiisa. Athaani cashara, nooca 12aad, waa noocii ugu dambeeyey ciqdigii, xirmadii ugu horreysay, kii ugu dambeeyey weeyaan. Athaani cashara aakhiru maa nazal, qur-aanka wuxuu ugu dambeeyey oo soo degtay. Waxaan ogaanaynaa qur-aanka wuxuu ugu dambeeyey oo soo degtay daliil ma laha, xadiis saxiixa oo haabit ah oo nabi ka sugnaada ma jiro. Laakiin saan sheegnay waxa weeyaan waa aqwaalu saxaaba ayaa ku soo arooreen. Aqwaalu saxaaba ku timidna waxay tusinaysaa aqwaal badan baa ku soo aroortay, ijtihaadaatu saxaaba inay tahay ayaa ka muuqanaysa. Marka aayaadka ayagoona soo guurinaya wuxuu yidhi wa aayat lkalaalati, aayat lkalaala, aayaddan soo marnay, aayaddii naxadhaca dhaxalka oo suuratu nisa aan ku soo marnay akhirkeeda, aayat lkalaalati ayaa alakhiiratu midii ugu dambaysa ah qur-aanka soo degatay. Marka aayat lkalaalati, aayatu markaan mubtada ka dhigno oo alkalaalatina waa mudaaf mudaaf ilayhi weeyaan, alakhiiratuna khabar baan ka dhigi karaynaa. Haddaan noocaas ku wadnoon idhaahno aayat lkalaala alakhiiratu, waxaan odhanaynaa.
Yani mubtada khabar aan ka dhigno alakhiiratu, markaas waxay noqonaysaa aayat lkalaala alakhiiratu maa nazala min alqur'an, qur'anka ugu soo dambeeye ku degtay, soo degtay ay noqonayso. Laakiin haddaan ka dhigo wa aakhiru maa nazala, aan mubtada ka dhigo aakhiru maa nazala, wixii soo degay wixii ugu dambeeyey aayatulkalaalati, aayatulkalaala ugu dambeysay. Alakhiiratina waxa weya sifan uga dhigaya alakhiirati waa inaan markaas aayatulkalaaladaasoo tii dambe aheyd, markaas maxaan ka ixtiraasayaa? Midda hore oo suuratu nisa ku jirta, leanna laba xabo weeyaan. Aayatulkalaala markaas ixtiraaz min alula bay noqonaysaa oo midda u dambaysa ahoo, leanna aayatulkalaala kalaa jirta oo ma suuratu nisa laba xabaa kusoo aroortay, ka labada baa dhigi karaysaa. Yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Saas baa la wariyey in aayatulkalaala aayadda ugu dambeyday ay soo degatay. Xadiiska shaykheynkaas soo wariyey riwaayadda Albara, Albara baa wuxuu yidhi aakhiru suuratin nazalat baraa'a, suurad ugu dambaysa qur-aanka, aakhiru suura oo qur-aanka soo degatay waa suuratu tooba yidhi. Wa aakhiru aayatin nazalat aayat lkalaalati yastaftuuna. Suurad haddii la yihahdo suurat lbaraa, suurat tooba ugu dambeysay qur-aan waxaa soo degtay. Aayad ugu dambaysa haddii la yidhahdo xagga aayaddana yastaftuunaka saasa u dambaysa buu yidhi, ma garanaysa. Wa qiila waxaa la yidhi arribaa, ribadaa ugu dambaysay. Qiila ariba, qiila hadda jeer culimo markay isticmaalaan waxa laga yaabaa inay tadciif ujeedaan, laakiin meeshan hadda inuu aqwaasha aan soo orinayo. Qiila ariba, ribadaa u dambaysa. Ribada maxaa loo jeedaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, ilaa aayaadkaas. Marka isdiidi mayso dad maqashay wattaquu yowman turjacuuna ugu dambaysa iyo aayaat riba isdiidi maya, leanna wattaquu yowman turjacuuna waxay kamid tahay aayaat riba bay kamid tahay. Marka meeshaas kasoo bilaabanaysaa ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba ilaa aayaat riba dhammaantood. Saas baan garanaysaa. Ayaga ugu dambeeyena waa la yidhi, waa la wariyey oo ayadana Imaam Albukhaari baa soo wariyey. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa oran jiray waxa ugu dambeeyey qur-aanku soo degtay aayaat riba weeyaan. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa ka ansaxay wattaquu yowman turjacuun, lakin iska hor imaan maayo, waa aayaat riba laftigeeda. Cumar ibnu Khadaab baa ku khudbeeyey inay aayaadkan aayaadka ugu dambeeyey nabiga ay kusoo degtay ay yihahdeen oo yihi ribada dacu ribaa warayba, ribo iyo shaki ba iska ilaaliya bu ku yiri. Maarta wixii shaki idinka galo iyo ribo iska taga, maxaa yeele aayaadka ugu dambeeyo nabiga kusoo degtay ayay ahaayeen, jaanas uma aanan helinin inaan wax badan weydiina buu ku yiri maarta nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Cumar baa saas dhan ku khudbeeyey. Waqiila ariba, arriba baa la yidhi sidoo kale ayda aayaadku riba ugu dambeeyna waa la yidhi. Waqiila gayrah, wax kalena waa la sheegay. Waqiila waxaa la yidhi qawlan hayrahu, hadalkana waa la wariyey. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey idaa jaa nasrullah ayaa qur-aanka ugu dambaysa wixii kasoo degtay, ma garanaysaa, waa la wariyey. Waxaa kaloo la wariyey oo iyaduna maaratay axaadiista ahartu kusoo aroortay, qur-aanka waxaa ugu dambeeyey oo soo degtay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmuminiina ra'uufu raxiim. Aayaddaasaa ugu dambeysay qur-aanka wax soo degtay. Marka intaasba waa saxaabada wax laga wariyay ijtihaadka wari. Culamada qaar waa jamciyeenoo qaar waxay yihahdeen axkaamtan baa ugu dambeyday, wacdi tan baa ugu dambeeyey, ma garanaysaa, waxyaala loo kala jeeda. Aayaad aakhir aayaadkii soo degtay aayaat riba axkaam bay ugu dambeeyeen ayay qaar baa yihahdeen maarata dabcan inay heshiisiiyaan. Almuhim hadda masale wax weyn ku xiran yihiin ma aha, intaas baan ku sugaynaa, wallahu aclam.